Mar walba ku andacoodaan ilaa beesha caalamka oo ay yidhaahdaan madaxweynuhuna arki waaye. Anigu waxaan ku jiray raggii ka shaqaynayey sidii loo fududayn lahaa is aragga madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah. Cali Waran Cadde oo alla taliyaha madaxweynaha, xilal badanna qarankan ka soo qabtay, nin odayo muxtarimana ah, ayaa hawshaa inta badan u xil saaraa, siiba marka xaggooda fariimaha la geynayo. Rag kaloo ku taageerayna waa jiraan oo maayarka caasimaddu ka mid yahay iyo Duur. Hawshii ugu dambeysay ay soo codsadeen markii madaxweynuhu Arbacadan maanta qabtay ballanta, waxay codsadeen in laga soo dhoweeyo oo aan Arbacada lagu simin. Axaddii bay ahayd marka ay codsanayaan. Madaxweynaha fariintii waa u timi, waanu kala howlgallay ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa golo wasiiro intii is heshay. Madaxweynuhu wuxuu aqbalay iyadoo Axaddii ah, habeennimadii Axadda la joogo, subaxa Isniinka 10-ka subaxnimo in uu la kulmo, wadahadalkiina halkaa ka bilaabmo. Fariinta Cali Warcaddaa loo dhiibay ama qaaday oo fariinta markii horeba lasoo faray. Waa arkayseen Cali Warcadde wixii qabsaday ee aan laaqigiisa ahayn, ee laaqi oday ahayn, oday qaran ahayn, ee laaqi mas-uul wanaag ka shaqaynaya ahayn. Waxay qabsadeen waxa weeye waxay u og yihiin madaxda axsaabta mucaaradka, qayladaasay u og yihiin, taladoodaa sidaasa. Ninka kari kari waayey xaafadooda intii kala socotay inuu kontaroolo ama dejiyo ama wuxu sheego qaran siduu u hogaaminayo ama ugu hungurooday aanu garan maayo. Waa dhacdadii ka dhacday xabaalaha ee aniga igu dhacday, tu la midaba Cali Warcaddana ku dhacday. Dadka aynu ka sugayno inay qaran hogaamiyaan waxa weeye dadka sidaa u dhaqmaya. Taa anigu aan waday maalintaana waxay ahayd carruurtii ay soo dagaalgeliyeen ay yidhahdeen xabadda laabta u dhiga, markii ay dhinteen ay ka yaaceen. Waa aniga hore u sheegay oo muddadii ay ku jireen tallaajadaha ay kaga yaaceen, anigunbaa hawshooda wado ka shaqaynayay, tallaajadiina ka soo saaray, ambalaasyadana soo saaray, xabaalahana keenay. Abaalkeeduna wuxuu noqday shiidkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya taana inaanay wax maalinkan maanta oo dhib oo ka dhacay sidii la damcay oo dhaawac iyo dhimasho dambihiina may dhicin. Maantana maadaama aan ogahay dadka maatada ah ee aan ka dhashay hoggaankoodu inuu sidaa yahay oo gidaar walba jiirsiinayo, uguma calool xumi dadka, laakiin waxaan ogahay in hoggaan xumo jirto. Markay hoggaan xumo dhacdana dadku tiih buu galaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii waxa uu fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygan kooban maanta. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ninka khaldan, Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii waalan tolkiiba u miyir qabee, inta kale ka badan ee la yaabane inaanay ka aamusnaan, ay runta u sheegto oo khaladkooda u sheegto. In midnimadii iyo walaaltinimadii aanay meesha ka bixin oo qabyaalad iyo cunfi iyo isku dir iyo reer hebel baan waxba idiin ogolayn oo ay geliyeen hogaamiyaasha mucaaridku tolkood inaanay waxba ugu qaadine, ayagoo ay ka roonaadon ay yidhaahdaan tolkayo maxaa u baahan tihiin, taladu way idinka khaldan tahay, ee aanay midi midi ku taagiyo iska horkeen shacab noqon. Waxaan ugu baaqayaa iyagana hogaamiyaasha mucaaridka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan, wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go-aankeedu shirka Burco, ayaguna ay ku hadladeen in la is arko, ayagaa albaabada u xidhay. Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay ayaga laftoodu garanayn wax kalifay, ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudo, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Waxaan odhan lahaa wadahadallada marnaba madaxweynuhu Mar hore iyo mar dambe wadahadal ma diidin, albaabkiisuna ma xidhmin. Maanta se idinkaa xidhay. Waxaa ku xidheen markaad dafirteen qarankii Somaliland iyo jiritaankiisii, markaad dafirteen inay dalkan Somaliland madaxweyne iyo xukuumad leeyahay, markaad ku tala gasheen sidii habeenkii dhoweyd Burco ka dhacday in laysboobo oo laysdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirolaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay. Dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wadahadal, laakiin kuma abuuri karo dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, Somaliland ma jirto, haddana hala wada hadlo. Waa wax aan caqligal ahayn. Gebagabadii hadalkayga waxaan kaga baxayaa sidaa aan horeba u sheegay, waxaa inoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an, waxaa ka go'an inay sugto ammaanka dalka, waana sugan yahay. Waxaa ka go'an inay diyaariso wax la yaalla wixii kaga beegnaa doorashada, waanay diyaarisay, waanay ka hadashay. Waxaa ka go'an komishanka qaranka ee doorashooyinka inay la shaqayso oo wax la yaalla wixii timeline ama shuruuda ah ee doorashooyinku ku qabsoomayaan ay hirgeliso. Intaa ninka diidani doorasho dooni maayo, fawduu doonayaa. Somaliland meel hagu soo wada jeesto.